Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cumar Shacayb Maxamed, barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay maanta kulan ballaadhan la qaateen haydaha kala duwan ee lacagaha qabta ama cashuuraha ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa daaranaa sidii loo hirgelin lahaa awaamirtii ka soo baxday xukuumadda Somaliland ee dhanka sixir bararka la dagaalankiisa iyo weliba socodsiinta shilinka Somaliland, iyadoo oo halkaasi wasiirku uu ka sheegay in aan lacagaha qalaad la qaban karin. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi kaleba sida tan.
Adeegyadaynu qabanayno iminka siduwayaashii baa tiin, maxay tahay de gobolka adeegyadaynu qabanayno waxaa la doonayaa inaynu ku salayno shilinka Soomaaliga. Waxbarashadii baa ka mid a, biyihii baa ka mid a, laydhkii baa ka mid a. Marka runtii Hargeysa si wanaagsan bay nooga hirgashay, meel fiican bay maraysaa. Idinkana waxaa laidin faraya siduwayaasha, waxaa la doonaya adeegii inay macnihii in xukuumaddii laga dhadhamiyo maayo inay dollar qaadanayso. Waxaa la doonaya adeegan fulinayna inuu noqdo, maxay tahay, Somaliland shilling. Mar labaad oo nigu yeedhnay Telesom iyo Dahabshiil, waxaan ku adkeynayna iminka odiga arkayay sariflayaashii waaweynaa baa hayan inaanay sarifka cidna u dhawaan jirin. Waa kaa banko. Waxaa la doonayaa lacagta, maxay tahay, cashka ee maxay tahay shilinka Soomaaliga inuu socdo, wax lagu kala iibsado. Ujeeddada la isugu kan yeedhana waxa weeye horta saaka waa intaas.
Socotee go'aankii madaxweynuhu uu soo saaray oon horena uga hadalnay, laba jeer aanu ka hadalnay in amaamiirtii madaxweynaha sideedii loo fuliyo, haddii ay tahay wakaaladda biyaha, wakaaladda korontada, waxbarashada, adeega dowladda ka soo baxoo dhan inaan lacagtaa la isticmaali karin doolarka oo lagu qaadayo lacag shilin Somaliland ah.
Muhiimadduna waxa weeyaan dowladdu iyada horta ka mas-uula waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankeena federaal maaha, waa waddan dee presidential, hal madaxweynaha maamulo, waa hal dal weyn. Go-aanka markaa Hargeysa ka fula waa inuu dee gobolka Saaxil ee Berberna ka fula. Haddii markaa sarifka qiimihiisa la gooyo, halkana saasumuu ka noqonaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.